Wallahi Liverpool suuqa nimanka u fadhiya ani waa ka kheeliyey. Alexander Arnold asoo joogo aa bedelkiis la diyaariyey. Ninkii Jeremie Frimpong la dhahayay, wallahi ninkaas nin waay. War laaci baa soo geli doona Liverpool. War aniga nimankan Liverpool waa ka kheeliyey. Laaci farta ka xiran lacagaha lagu soo qaadanayana aqligaagaa diidaayo. War kooxdan yaa u fadhiya suuqa? Iisoo raadiya. Anoo la yaabanaa Mac Allister 37 milyan aa ninkii Frimpong ahaa leegu sii daray. Waraa kooxaha kale ma arkaan miyaa xidigahan Liverpool soo galee? War anaa warbixin kaaga haayo, anaa kaaga haayo warbixin. Sidoo kale Arsenal oo caawa ku dhow ninkii Victor Gyokeres ahaa. War Arsenal oo Gyokeres soo gala, ani horaan kuugu sheegay, horyaalkaas xaggaa loo dhigo. Arsenal adinkaa ka xanaajiseen, adinkaa rajastiini iyo adduunya usoo xirteen. Arteta sanadkan waa ka go-an tahay Arsenal inay xidigo waaweyn keento, horyaalkaasna sanadka dambo ay gacanta ku dhigto, baahidii koob la-aaneed sanadka dambe inay ka baxaan. Ninkii Victor Gyokeres ahaa Arsenal uu ku dhow yahay. Ninkii Huijsen maala cunugii yaraa ee Bayer ee kooxdan Bournemouth, Real Madrid oo qarka u saaran yahay. Huijsen Real Madrid ayuu qarka u saaran yahay. Ninkii Xabi Alonso ahaa xidigahoo sii dalbaday ayuu ku jiraa. Difaacyada Real awoodba waa la dhisaa. Alexander Arnold waa socdaa. Cunugan Huijsenkan haddii la geeyo meesha difaac dhexe waaye aad u fiican. Waxa waaye Real Madrid sanadka soo socdo waa la dhisi doonaa. Ancelotti oo hadallo macsalaameys galabta jeediyey, wax badanna ka hadlay, iyo ninkii ahaa Lamine Yamal oo war weyn ku hadlay. War Lamiilo maxaa waaye warka kaa baxaya dhimbilaha ah iyo da-daa jirtid maba islahaba. Muxuu ku yiri haddana Real Madrid? Waraa Lamiilo aan ku ceshano halaanka bacdi ka badbadis waaye nimankan ka faq. Afar kulanaa garaacdeen, weli waa sii saarantihiin. Wararkaasaa rabaa inaan isku kaa daro. Subscribe dheh YouTube-keyga, wadada 60,000 kunaa saarannahay. Like-ta wax weynay ii taraysaa walaashaa. Like-ta dhac u sii haddaa video kaasoo horbaxo. Sidoo kalena commentiga nagula wadaag wixii aragtidaada ah. Aniga koox Liverpool la dhahay waa ka kheeliyey. Koox Liverpool la dhahay ani waa ka kheeliyey. Suuqa nimanka u fadhiya Liverpool iisoo raadiya. War kooxdan wax ka fajiistaysan waa waay Liverpool. War laacibiinta soo galaya siday khatar u yihiin iyo lacagaha lagu keenayo aqligaagaa diidayo. War kooxaha kale ma arkaan miya xidigaha ee Liverpool arkayso? Waraa season ka horaa waxaa anaga la yaabaneen Mac Allister oo xidig weyn ah 37 milyan lagu qaatay. Anagoo taas la yaabaneen ninkii Frimpong ahaa ee Bayer Leverkusen ee booskan nambarka Allah, ninkaas waxaan ku dhahay booskan Alexander Arnold ninaa loo helay asoo joogo aa nin kala keenooyaa. Waxaa la tusooyaa Real Liverpool inay Alexander Arnold u joojineenaa la tusooyaa. Asoo weli bixin aa booskiisa la diyaariyey. Asoo weli bixin booskiisaa la diyaariyey. Yaa ku dhahay Alexander Arnold ay u istaagay kooxdan Real Liverpool? Yaa ku dhahay? No, ninkii Frimpong ahaa Real Arsenal dhine Liverpool heshiis hordhac ayay ciyaar horta ciyaartooyga heshiisay la gaartay. Kooxda Bayer Leverkusen ayay la fadhiisanaysaa. 35 ilaa iyo 40 milyan oo u dhexeeya qiimihiisa. Caawa wararka way isa soo tarayaan. Ninkan serious waay, waa la rabtaa iyo way ku dhowda ay waxaaseeti ma jiro. Warkan serious waay. Laacibkan Liverpool inuu ku biiray yeesoo yiri, wuu ogolaaday Bayer Leverkusen. Ninkan dhaliyo waaye, difaac waaye. Waxaan ku dhahay boosaska weerarka xataa waa ciyaarsiisan kartaa haddoo xidigaha garbaha kaa dhaawacmaan. Boosas kasta uu kuu ciyaari karaa ninkan. Laak back three oo ka ciyaaraya. Waraa Manchester ilaa laacibkan ma arki weyse? Waraa anaga waxaan suuqa noo fadhiya wax jira ma ahan. Waraa xidigan back three oo ciyaaraya hadda Xabi Alonso kooxdan Bayer Leverkusen waa horyaalkii ku qaaday iyo koobabka kale. Ninkan back three wuu kusoo baxaa. Manchester oo kalea ku fiicnaa ninkan. Marka Liverpool back three ma ciyaarta, ninkan ma kusoo baxaa? Marka waa su-aal isweydiinaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya Liverpool laacib weyn inay gacanta ku dhigtay. Weli Alexander Arnold ninkaanaa ka khatarsan. Aniga taasaa aaminsanaya. Dabciga hadda la joogo Alexander Arnold ninkaanaa ka khatarsan. Ninkaan haddaa heshiina xidigaha aad sanadkan koobka ku qaadi doontiin ayuu ka mid yahay. Maxaa yeele Liverpool booska ka baxay bedelkiisa haddii la keenayo horyaalka waa lagu naqsanaa leh. Waxa ka sheegi karta male. Ilaan laacibaa baxay ma keenina dhibaato u ahaan lahayd. Marka reer Liverpool gacanaa idiin taagay. Ani waa idinka kheeliyey. Ninkaas haddoo soo gala Liverpool, ani waa ka kheeliyey Liverpool. Sidoo kale Arsenal, wararka caawa soo dhacaya, Arsenal waxay sheegayaan ninkii Victor Gyokeres ahaa inay heshiis la gaareen.
Arsenal ninkan Gyökeres way ka go-an tahay inay keenaan Victor Gyökeres. Hadduu Arsenal soo galo, waa idin baryaa, horyaalkaas xagga ha loo dhigay Arsenal. Wax hadal kale oo la galaya male. Kooxda Arsenal waa ciisheen Arteta, waa ciisheen Rajistin iyo Vieira usoo dhiibtay, aroosaa ka dhigteen. Waxaa dhahdeen adiga balxiis le noo ahaanee, aroos ma noqonaysiin. Ninkan bahdil intaan kadib maloo dulqaadan karo. Kooxdan waa loo dhisayaa. Maamulka Arsenalna waa sheegeen kooxdan waa loo dhisaa. Hadduu sanadka dambe horyaal qaadi waayeen, waa baxaa, laakiin horyaal ninkuu ku qaadi lahay hadduu soo wataa. Iga qor, nin 60 gool dhaliyo aa soo socdo, nin Gyökeres la dhahay aa soo socdo. Ma fahante? Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkan 70 milyan ee miisku u saartay kooxda Lisbon. Labada koox way heshiiyeen, ciyaartooyga bisaa u dhiman inay ku qanciyaan si uu Arsenal ugu soo biiro, iyo sidoo kale mushaarkiisana ay ugu qanciyaan 200,000 ee uu ka qaata hadda Lisbon inay siin doonaan. Marka meelahaas in laysku khilaafaa laga yaabaa. Ninkan heshiiska laacibka bisaa u dhiman Arsenal inay la heshiiyaan. Ma fahanteen? Marka laacibkan xidigato kooxa waaweynaa rabaan, sidoo hadda Manchester oo kale inta Europa League ay ka qaadayso sugooyaa, maadaama tababarihiisa oo jecel yahay inuu la midoobo. Sidoo kale Barcelona Lewandowski rabtaa inay ku bedelato, Arsenal waa rabtaa, kooxo waaweynaa rabaan. Ninkan weli go-aanka ma gaarinaa laleeyahay, laakiin Arsenala ku dhow iyo aamin. Laacibka hadday qanciyaan Arsenal, kooxda way qanciyeen, ninkan Gyökeres Arsenal oo noqon doonaa. Arsenal haddoo ku biiran, horyaalka xagga halayska dhigo. Ani warkeyga qaris ma ku jiro. Sidoo kale ninkii Hudson ahaa ee kooxdan Bournemouth u ciyaarayay, Real Madrid oo u socdaa haddaa la xaqiijiyay. Ninkan hogaanka Reala u qabatay. Ninkan Xabi Alonso ah kooxdan loo dhiibay. Xabi Alonso markii loo dhiibay ee soo shacbaxday inuu ninkan tababaranimada la wareegi doono, wuxuuba dirbaba usii sheegay ninkii Perez ahaa ee ninkan laba difaac mise saddex difaac oo waaweyn loo keenay. Cunugaana asaaba si gaar u dalbadayba, cunugan Hudsonkan asaaba si toos u dalbadayba. Marka Real Madrid hogaankay ku haysaa lagu leeyahay kooxaha dhan ee doondoonaya, Liverpool ay ku jirtay iyo kooxahii kale, Arsenal iyo City iyo Manchester iyo araaraadinayeen. Marka laacibkan 50 milyan ayay miiska u saarayaan kooxdaneet Bournemouth. Laacibkan u dhashay Spain wuxuuna jecel yahay laleeyahay kooxda Real Madrid inuu ka ciyaaro, riyadiisana way tahay. Marka kooxda hadduuba Real taageero oo hadda lacagee ay rabeen kooxdaneeti Bournemouth miiska loo soo saaro 50 milyan, inkastoo 50 milyan ay rabeen iyo 80 milyan ay ku rabaan, haddana Real way ka go-an tahay laacibkan inay geeyaan Bernabeu. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Ancelotti ah waa hadlay. Ancelotti kooxdan waa macsalaameeye, wareysigan hadda macsalaameys camal uu u egyahay ninkan, maadaama El Clasico la garaacay. Wuxuu yidhi: "Aniga El Clasico waa lii garaacay, natiijo baan ka qaadnay, laakiin aniga," wuxuu leeyahay, "kooxda waa dadaalnay sanadkan, waa rabnay Champions League inaan qaadno, horyaal qaadno, wax walba aan sameyno, laakiin nasiibkeena intaan ku egoo," leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay kooxdan kama shalaynayo leeyahay inaan tababaro u noqday, aadaan u jecloo leeyahay. Qof kasta oo Real Madrid jooga aadaan u jeclahay kooxdan, riyadeeda waayo leeyahay, kooxaha aan aadka u jeclahay qalbigeyga ku nool ayay ahaan doontaa. Waa lasoo guuleystay. Ancelotti 15 koob oo la qaaday, waa kooxda koobka tababaraha ugu badan ee koobka ugu badan la qaaday waa Ancelotti kooxda Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay aniga qalbiga iiga taagaa Real Madrid. Aniga wuxuu leeyahay maamulna aniga colaad nagama dhex marin, cid kasta oo meeshaan joogtan waa isku qanacsaneen. Maamulka Arsenal, Real Madrid aan wax ka sheeganaynin. Qof kasta meeshaan joogana wuxuu leeyahay tixgelin iyo wuxuu leeyahay abaal ayaan ugu hayaa oo aad baan u jeclahay kooxdan Real Madrid oo leeyahay, guusheedana waa jeclahay inay hore usii dhaqaaqdo. Sidoo kale Xabi Alonso wuxuu yidhi waa tababaro da'yar oo aad u fiican, kooxdan wuu dhaqaajin doonaa, guulo waaweynna waa uu la gaari doonaa, waa aaminsanahay midaasoo leeyahay, waa tababaro aad iyo aad u wanaagsan oo leeyahay. Sidoo kale ninkii Rodrigo ahaa khilaaf in kala dhexeeya la weydiiyey, wax khilaaf ee nagalama dhexeeya oo leeyahay. Ciyaartooygan wuu ku faraxsan yahay kooxda, anigana wuu ugu faraxsanaa. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafina ninka qandha qandha iyo xanuun baa haayay, wiigga hore tababarka ma ka qayb qaadanin, wiiggaana wuxuu leeyahay diyaar uma aha inuu kooxda tababar iyo wax la qaato, wuu xanuunsan yahay leeyahay, laakiin wax colaad ah iyo wax ninkan khilaaf oo aniga asi naga dhexeeya iyo kooxda ma jirto leeyahay. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay saddexdeeda kulanaan dhamaysanayaa, si qurux badanaan isku macsalaameyn doonaa kooxdan Real Madrid ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal ahaa war weyn oo ku hadle, war cunugan ani waa iga yaabiyey, war afkiisa waxa kasoo baxayo iyo da'diisa ma islahaa, war maskaxdiisa iyo hadalkiisa ma islahaa. Cunugan wuxuu ku leeyahay Real Madrid koox kasta way ka cabsan kartaa, laakiin annaga kama baqeeno. War hadalkaas ka warama, war geesnimadaas ka warama. War cunugan waa 17 jir oo adduunyada saan u qasaayo, 17 jir oo adduunyada saan u qasaayo, bal ka warama.
Wuxuu ku leeyahay Real Madrid adduunka kooxaha jooga way ka baqi karaan, laakiin annaga kama cabsaneyno. Si kastoo loo soo dhiso, si kastoo oo kooxda loo bedelo, annaga marna kama baqeen oo ku leeyahay. Hadda kahor maray kacsaneed Barcelona, Thierry Henry xasuusanaa inuu dhahay koox kastoo dunidan saaran Real ay ka baqataa, Realna Barcelona ka cabsataa. Waraa nin kastoo sanadkiisa ay u shidan tahay Real ma ku dacdacsanaa? Waraa intaan kadib ka dhammaada kooxda, si kastaa ugu badiseen, si kastaa u bahdisheen, si kastaa sanadkan aa u burbursateen, hadal ma haddana kusii dilaysiin? Iikaaba dadkan burburiseen galab sanadkan waaba burburiseene, haddana hadal maa kusii burburinaysiin? War cunugaan laacibiinna waa soo arkay, laakiin cunugan da-dan 17 jir oo laacib weyn oo sidaan adduunyada laacib 17 jir oo dunidan soo maray oo adduunyada saan yeelaya ma soo arkin. Aan Lamine Yamal ka hor gacan aan kuu taagay, waa kaa haray. Lamine Yamal, Real annaga kama baqeeno, kooxaha kale way ka cabsan karaan, anagay naga cabsadaan waay. Ma fahmosiin adig hadalkii Henry oo dib loo oo dhinac kale loo gadiilay waay. Waxbaa wuxuu diidaan oo hadalkii Henry oo ku hadlay oo diidaan hadalkii oo si kale lagu fasiri leh waay. Allah, kuwaana kuwaan ani sanadkan waa ka qeeli. Intaan haddaa ila soo gaartay, aadaa umahadsan tahay videoga aad daawatay.